Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado qorsho oo ay shidaal kaga soo saareyso Soomaaliya. Waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulaahi ayaa warbixintan inoo qaada dhigaya.
Shir ay yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socday wadanka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdulqaadir Maxamuud Hilaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Kanada Shukri Dhomi iyo mas-uuliyiin ka socotay wadanka Norway. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta dalka Norway ka socotay in wasaaradda ay kala shaqeyn doonaan qorshaha wax soo saarka shidaalka ee ay wado wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamuud Hilaal ayaa sheegay in wasaaradda ay ka gudubtay qorshihii asaasiga u ahaa ee wasaaradda, ayna wasaaraddu u gudubtay qorshaha wax soo saarka saliidda iyo qorshaynta, ayna Soomaaliya haatan la mid tahay wadamada qaaradda Afrika ah ee soo saaraya shidaalka, ayna ka mid yihiin wadamada Gaanaha iyo Kenya iyo kuwo kale. Wasiir Hilaal ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan kheyraadka ka buuxa dalka.
Wasaaradda ayada oo ka shaqaynaysay shaqooyin badan oo asaasi ah oo ay ka mid ahayd dejinta siyaasadda shidaalka, macdanta iyo heshiiskii ama wadaaggii dhowaan lagu heshiiyey. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan u gudubnay weji cusub. Awal wejigii hore ku jirnay waxaa la yidhahdaa wejiga mapping phase, hadda waxaan galnay planning phase oo ah weji aad iyo aada muhim noogu ah oo waddamo badan aan hadda la simannahay, sida Kenya, Ghana iyo waddamo badan, xuquuq fara badan oo adduunka ay ka heli jireen aan oola simannahay. Qoladii u horreysay ee maanta noo timid waxaa waaye Norwegianka. Waxay noogu hambaliyeeyeen wejiga cusub, shaqada dardargelinteeda oo aan ku jirno ay noogu hambaliyeeyeen. Waxay noo sheegeen wadamada ku jiro wejiga hadda aan u gudubnay ee planning phase-ka in inta ay ka taageeraan in la eg ay ka taageeri doonaan. Marka guul weyn bay noo tahay. Waxay noo tahay in aan hadda soo garab istaagayno wadamo badan oo naga horreeyey oo shaqooyinkoodii bilaabay oo qorshahan ah. Annagana ma seexan doono, waxaan ku guuleysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan ka faa'iidaysano khayraadka. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa in ay dhowdahay rajada ka faa'iidaysiga khayraadka. Aan ka shaqaynayna har iyo hameen sidii looga faa'iidaysan lahaa. Qorshahanna waa qorshe aad iyo aad muhim noogu ah inaan maanta heerkan gaarno, inaan adduunka u sheegno meelaan marayno, in waddan walba oo aan hadda isku qorsho nahay, inaan isku xuquuq nahay, in aad iyo aad khayraadkanagana uu yahay khayraad aad iyo aad muhim noogu ah in nala fahmo. Waddamada saliidda soo saarayo oo diyaar garoobaya, hadda u diyaar garoobayana aan ka mid nahay. Rajo fiican baa jirto. Waa mahadsantiin aad.
Shirkii lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu saxiixay habqaybsiga kheyraadka dalka, waxaana shirkaasi lagu go'aamiyey inay wasaaraddu mas-uul ka tahay ruqsadaha la siinayo shirkadaha shisheeye ee shidaalka kasoo saaraya Soomaaliya. Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Somali News TV, Muqdisho.